Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay inay dishay kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Khataro dhanka ammaanka ayaa laga walwalsan yahay inay ka yimaadaan dhalinyarada dhamaysata waxbarashada ee shaqala-aanta ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ayay la wareegtay xukuumadda Somaliland, kuwaas oo hore ugu tirsanaa jabhadda Caare. Dhalinyarada muruqmaalka ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalidana waxa ay ka codsadeen dowladdaasi inay gacan ka siiso horumarinta xirfadahooda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiis ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen inay dileen kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo warbixinta warkaasi ku faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Ciidanka difaaca dalka Kenya ee KDF loo yaqaan ayaa waxa ay mas-uuliyiin u hadashay ay sheegeen in ay toogasho ku dileen saacadihii lasoo dhaafay afar ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, markii ay wadada u dhexeysa Mombaasa iyo Lamu u galeen gaari bas ah oo siday dad rakaab ah. Isku duwaha gobolka xeebta ee dalka Kenya, John Elegant, ayaa sheegay in ay ciidankooda ku guuleysteen dilka afartaasi xubnood ee ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana mid kalena ay gacanta ku dhigeen isaga oo nool. Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay weerar jidgal ah ku qaadeen gaari rakaab ahaa oo kusii jeeday deegaanka Lamu, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen afar ruux oo gaariga saarnayd. Mararka qaar ayay dhacdaa in weerar jidgal ah lagu qaado gawaarida basaska ah ee ka shaqeysa magaalooyinka Kenya, waxaana ay inta badani Al-Shabaab sheegaan inay ku beegsadaan shakhsiyaad markaa ay ku tuhmayaan in ay la shaqeeyaan Kenya. Dhanka kale, ciidamada Kenya ayaa iyaguna sheega in mar walba ay dadaal dheeraada ku bixiyaan sidii ay nabadgelyo u heli lahaayeen basaska iskaga kala goosha magaalooyinka Mombasa, Lamu iyo Garissa, waxaana ay inta badan sheegaan in mararka qaar ay ka hortagaan weeraro ay Al-Shabaab markaa doonayeen in gawaarida rakaabka ah ay ku carqaladeeyaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Khatar dhanka amniga ayaa laga walwal qabaa inay ka dhalato dhalinyarada dhammaysatay waxbarashada oo dowladda Soomaaliya ay xilligan siinin wax shaqooyin ah, sida warbixinta warkaasi ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Cabdullaahi Riyale oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
3dii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya wax shaqaale ah ma qaadan wasaaradaheeda kala duwan, waxa ayna arrintaasi wasaaradda maaliyadda ay ku macnaysay hanaanka qorshaha deyn cafiska Soomaaliya. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya khatarta ka dhalan karta shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhameeyey ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa wasaaradda maaliyadda ku dhalilay qorshaha shaqaale qaadasho la'aanta, isagoo tilmaamay in si dadban shaqaale loo qaato.
Shaqaale cusub mar walba waa sanadkii afraad aan gelaynaa, miisaaniyaddana laga ansixinaya waa sanadkii afraad. Wasiir, mana haysid hal shaqaale ah oo Soomaaliyeed, dhallinyaradaas jaamacadaha ka soo baxaya ama nadaafadda, hal qof oo la shaqaaleeyey ma haysid, miisaaniyaddaanna kuma jiro.
Ma waxay kula tahay marka inaad xaq u leedahay? Waxaan ognahay annaga in wasaaradaha shaqaale ay qortaan. Dhaqan cusub ay dowladdan maaragtay xukuumaddan ay noo keentay oo ah waxay rabaan inay iska samaystaan shaqaale iska qortaan. Annaga waxaan ognahay in shaqaale ay qortaan, laakiin official maaha, ma naqaana siday u maamuli doonaan. Wasiir, shaqaale cusub ee baarlamaankaas la hor keeno oo la ansixiyaan jecelnahay inaan miisaaniyaddaas ku aragno ood ku soo darto.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle, ayaa walaac ka muujiyey khatar dhanka amniga oo ka imaan karta haddii aan shaqo loo helin dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhameeyey, isagoo wasaaradda maaliyadda ku dhaliilay nidaamka iminka ay wax u maamulaysa ee maaliyadda.
Hadda aan joogno budgetkana laguma soo daro. Sow dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhammaysay ee kumanaanka ah sanad walba dhammaysa, xaggee shaqo looga raadinaya? Dalkeen shaqo uga raadinaa? Haddii la leeyahay dhallinyaradii shaqo lama siin karo, shaqo looma abuuri karayo, xaggeen shaqo uga raadinaa dhallinyarada? Waxaa kaloo jira, sow dhallinyaradu, maaragtay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhammaysay, sow ururada argagixisada iyo nabadiidka ma soo jiidanayaan oo iyaga income uma samayn karaan? Arrinkaas waxaan rabaa wasaaraddu in ay la noqoto budgetkan oo ay ku soo darto in la shaqaaleeyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii shaqaalaha si hoose loo qorayo oo wasaaradaha iyo wasiiradu ay waxyaabo hoose qorqoranayaan, waraaqahana hadda aysan ku caddayn, arrinkaas waxaan u arkaa aniga arrin aan sax ahayn. Xildhibaanada labada golena waxaan ka codsanayaa in aysan ansixinin budgetkan inta lagu soo darayo in shaqaalo Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed la sameeyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa dhowr jeer ku celceliyey in qorshaha deyn cafinta ay qayb ka tahay in shaqaale aan la qaadan.
Dhalinyarteena iskuullada ka soo baxaysa loo habeyn lahaa, weli waxaan diyaar u ahayn dhaqaaleynii baan diyaar u ahayn. Anigu sidaasi ka duwan u sheegi karaa, laakiin xanuun bay nagu wada haysaa, gedigii xanuun bay nagu wada haysaa. Wixii aan haynay baa isla wada wax yara, laakiin sidaan u soconno waa ka baxaynaa, sidaan u soconno waa ka baxaynaa. Dee waa tii World Bank iyo IMF kuwa sheegeen inay Soomaaliya tallaabooyinkii loo baahna soo qaaday, sidaa daraaddeedna deyntii laynaga cafi doono, sidaa daraaddeedna lacag badan dalka soo geli doonto.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya ayaa munaasabad sagootina loogu qabtay magaalada Toronto ee waddankaasi Canada, waxaana goobjoog ka ahaa wariyahayaga Maxamed Faarax oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Xaflad ballaaran oo lagu qabtay makhaayadda Ibbi ee caan baxday ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa lagu sagootiyey wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cali Jaamac Qoorsheel, oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Caawa halkaan isugu nimaanay inaan ku sagootino walaalkeen Siciid Qoorsheel oo muddo ah nala joogay magaalada Toronto, kana mid ah akhyaarta sharafta leh ee degan magaalada Toronto.
Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay sagootinta Siciid. Mar anigu wuxuu ahaa cayaartooydii naga horreysay oo naadiga Jeeyo, mar wuxuu ahaa macallinkeennii, mar wuxuu ahaa guddoomiyaheennii. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo wada qaybgalno, annagoo macnaha labadii urur oo caawa ugu waaweyneed magaalada joogna, ururka Today oo magaalada ugu weyn iyo ururka kala Dansa.
Xafladan sagootinta ah oo ay ka soo qayb galeen ciyaartooygii naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan dalka Canada ayaa waxaa si aada looga sheekeeyey waxqabadkii dhinaca isboortiga ah ee wasiir hore Siciid Jaamac Qoorsheel xilligii uu ka tirsanaa naadigii howlaha guud ee LLPP oo uu mar u noqday kabtanka kooxdaasi.
Siciid wuxuu cayaartooy timo badan buu usoo noqday, laakiin wuxuu ku soo caanbaxay tiimkii naadigii la oran jiray LBB, howlaha guud, uu kabtan u noqday 72-dii. Wax yar isagoo cayaaraya, wiil yaroo weli secondary-ga dhigta, ayuu wuxuu ku biiray, maxaa la yidhaahdaa, qaranka Soomaaliyeed. Ilaa 77-dii uu dalka ka tahriyo, isagaa wuxuu ahaa kabtankii qaranka Soomaaliyeed ee basketballka.
Siciid, waa ku soo dhoweynaynaa, waa safar wanaagsan, waa mahadsan tahay. Odayaasha ka soo qayb galeen oo dhan aad baan uga hambalyaynayaa, aad baan yacni aan idinkaa raalli nahay ka soo qaybgalkan weyn oo sharafta leh.
Xafladan sagootinta ah ee loo sameeyey wasiir Qoorsheel ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka xisbiga NDP ee dalkani Canada ee gobolka Ontario, Mudane Faysal Axmed Xasan, oo goobta ka hadlay islamarkaana Soomaalida ku booriyey Sidii ay isaga kaashan lahaayeen guud ahaanba siyaasadda dalkani Canada.
Asalaamu calaykum mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladan sharafta leh ee qiimaha leh ee maaragtay aada caawa aada soo qabanqaabiseen, aadna usoo qabanqaabiseen walaalkeen Siciid oo runtii ah nin inugu weyn oo runtii hogaamiye ah, akhlaaq badan oo ka turjumaya Soomaalinimada. Dabcan marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhibkii weynaa ee ku habsaday ummadda Soomaaliyeed iyo qaraxi ka dhacay Xamar, khaasatan isgoyska Kilometer 7, oo runtii ah maaragtay dhibaato soo noqnoqonaysa oo dhib weyn inagoo dhan inagu hayso, loo baahan yahayna sidii wax aynu uga wada qaban lahayn. Marka halkana waxaan doonayaa tacsi ummadda Soomaaliyeed inaan uga diro.
Gabagabadii xafladana wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dalka Soomaaliya oo u socdaalaya dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa gebi ahaanba dadkii goobta joogay u mahad celiyey, wuxuuna si gaara Soomaalida ugala hadlay inay iyagu noqdaan kuwo meeqaan wanaagsan ka gaadha dalkani Canada, gaar ahaana dhinaca siyaasadda, oo uu ku tilmaamay in ay lagama maarmaan noqoto in ay Soomaalidu yeelato siyaasiyiin iyagu ka qayb gala goobaha looga arrimiyo dalkani.
Laakiin Soomaaliya waxaa laynaga rabaa, khayr Allah siiye wasiirkeenna ama MP-geenna Axmed, isagu waa gudbayo, hadda waa asturan yahay. Laakiin ninka hadda ay hawsha soo haysaa oo soo socota waa inaynu hadda ku xisaabtannaa. Berri maaha inaynu markii wakhtigu soo dhowaado ororodno. Hadda in laga sii fakero isagaanu haynaa in contribution wuxuu u baahan yahay lala fadhiisto, maxaan kula qabanaa kursigaas, kursi aynu leenahay oo aan ku talagallo oo aan ka ilaashano ummadaha kale waa inuu noqdaa. Haddaan hareerta laga istaagina kursigaas waa tegayaa. Faysal tegi maayo, Soomaalin baa kursigaas ka tegaya, Soomaali baa waayeysa, magacuuna halkaasuu ku baaba'aya. Marka waxaan qabaa in loo istaago Faysal arrintiisu, isagaana sheegi doona qaabkuu rabo iyo waqtigay noqon doonto. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa yar taabto wadda tacsida. Wixii Soomaaliya ka dhacay waa wax iska joogta ah, waana runtii waa u tacsidaynaa, waa wax fiican. Laakiin hal arrinna waa maca MP-gina waxaan leeyahay, ummaddu runtii waa aad baynu soo durugsannahay haddaan nahay reer Canada, laakiin bani aadamku wuxuu isku dhaafeen dadka contribution maxaynu geysanaa. Xataa in la yidhaaho muxuu ahaa, waxay dareen diyuurad, qayb diyuurad wax la eg haba sii jirto, waqti ha noqotee, warda waa la diray, war tanooyin baa la diray, war dadkii guryuhu ka baaba'een ba xataa wax la iskugu darayo intaasaa inay 10 guri dhisaan xataa waa wax dhan. Marka waxaan ka wadaa bal in la isku noqdo oo la yidhaho bal maxaynu reer Kanadow haddii layna ilaawo dadku la yaro kuwaas meesha xoogaa waa durugsan yihiin, inagu aan dadka isku soo darno.
Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waxgaradka Soomaaliyeed oo ka kala socday Kaldaniis iyo weliba ururka Somali Week ee Today iyo weliba qaar ka mida ciyaartooyga cuslaaday ee naadiyadii kala duwanaa ee dalkeena Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Qaybaha kala duwan ee culamaa udiinka oo ay weheliyaan qaar ka mid a bulshada ayaa isugu soo baxay siyaarada mid ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabadani oo ka qabsoontay masjidka Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid loogu ducaynayay islamarkaasina lagu siyaarinayay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye sheekhii weynaa ee Nuur Maxamed Ciise oo ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee hore. Siyaarada sheekhana waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo halkaasi sheekha uga duceeyey. Waxaana halkaasi lagaga waramay taariikhdii faca Weyneed ee uu sheekhu lahaa iyo doorkii firfircooneyd ee uu kasoo qaatay fidinta diinta Islaamka iyo dacwada, iyadoo lagu duceeyey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo sheekha. Culeemaaudiin kala duwan oo kasoo qayb galay siyaarada Sheekh Nuur Maxamed Ciise ayaa tilmaamay, islamarkaasina hoosta ka xariiqay inuu sheekhu lahaa karaamooyin badan oo Ilaahay siiyey, islamarkaasina uu ahaa macalin, sidoo kalena diinta Islaamka baray arday fara badan oo ka aflaxay. Sidoo kalena waxay sheegeen in Sheekh Nuur uu diinta gaadhsiiyey dalalka Kenya iyo Tansaaniya, halkaasoo uu dad badan ku islaamiyey. Culimadu waxay intaasi ku dareen, Allaha u naxariistay Sheekh Nuur, in uu sare u qaaday xagga dariiqada Islaamka. Culimada oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Wuxuu Sheekh Nuur ahaa nin deeq badan oo culimadu waxay yidhahdeen markii Maxamed joognay, markaanu busaarasada waxaan noola jirnay Sheekh Nuur Awtaale inoo geeya. Markaa Sheekh Nuur Awtaale inoo geeyo, maalintaanu ama khamiistaanu tegi jiray ama jimcaha, maalintaa waxay yidhahdeen waxa xeelka u taga sheekha wuu dhalmi jiray. Markaa dabeed waxa weeye sheekhu waa dul badnaa, waxaanu ahaa waana deeq badnaa, waxaanu sheekhu ahaa diintana kor buu qaaday xagga shareecada iyo xagga dariiqada kor buu qaaday. Wuxuu sheekhu ahaa markuu howlihii uu siyaaranayo ama nebiga siyaaradiisa uu siyaaranayo, xil buu saari jiray, weyn buu saari jiray, uu saari jiray. Xalay nebiga wuxuu ku siyaaran jiray hadiyo goor markuu siyaaranayo geel buu qali jiray, inta badan geel buu qali jiray, yuu qali jiray. Marka waxa weeye sheekhu wuxuu tasarufkiisu waxaan la koobi karin ayuu ahaa. Cid wax ma weydiin jirin, haddana isagoo xoolaha iibinaya oo awliyada wada siyaaranaya oo nebiga siyaaranaya oo awliyada siyaaranaya ayuu sheekhu ahaa. Marka waxa weeye sheekhu waqtigiisii wuxuu ahaa culimada ugu waaweyn culimada haddii la odhanayo Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaanu ahaa khaliifkii Sheekh Abdulqaadiri ayuu ahaa sheekhu ahaa. Waxaa yeelay culimada wali waxa wuxuu ahaa da'dii ugu yaryarayd ayuu ahaa. Laakiin sheekhu markii Sheekh markuu khalifay wuxuu u diray Kenya, u diray Kenya diintii dariiqda gaarsiiy buuri. Kenya markuu ka tagtina Tanzania tag buuri haddana. Marka intaas inoogu dhow Afrikada sheekha wuu soo wada maray, wax badanna wuu islaamiyey, wax badanna wuu soo hanuuniyey sheekhu.
Waxaynu joognaa siyaaradii Sheekh Nuur Maxamed Ciise oo aynu ku qabanay magaalada Hargeysa, khaasatan masjidka Sheekh Nuur ee uu sheekhu ku duwan yahay, ee qabrigiisu uu yahay, iyo qeybta jaamacadda ee waxbarashada.
Waxaa karaamooyinkiisa cajaa'ib kale ka mid ahaa nin iminka maanta inala joogo siyaaradan jooga ayaa aabbihii baa ku yidhi Sheekh Nuur, Sheekh Cali baa la odhan jiray sheekha, ina Sheekh Calina maanta wuu inala joogaa, waa Xayle. Wuxuu idhi: "Sheekhow, awliyada qaarba meel bay qaabilsan yihiin, adigu awliyada xaggeed u qaabilsantahay?" buu idhi. "Ma dagaalkaad qaabilsan tahay, ma dhismaha, ma duminta, ma ducada, ma habaarka?" Dabeetana wuxuu idhi: "Halkaa aynu joogno waa dooxa Hargeysa, marka dambeed soo marto waxaad ku aragto ayaan qaabilsanay," buu idhi. Markii dambe Sheekh Cali soo maray, wuxuu soo maray isagoo uu socdo airportkan imika, airportka ayaan ku odhan ee biriishkan imika Hargeysa isku xidha, biriishkaa soo socda ayuu soo maray. Karaamooyinkiisa cajaa'ib kale waxaa ka mid ahaa ee weliba mutawaatirka cid weliba ay maqashay, isagoo sheekhu aan Hargeysa imanin oo weliba meesha la yidhaha Ayl jooga ayaa wuxuu idhi Cabdirashiid Sheekh Nuur markuu nagu xanaaqo annagu ciyaalo wuxuu odhan jiray: "Afartaydii gob iyo Hargeysa waan iska tegi doonaa." Markaasaanu nidhahnaa buu ihi: "Sheekho, waa maxay afarta gob iyo Hargeysa?" Markaasuu yidhi: "Waa magaalo caasimada." Dabeetana aakhirkii dambe wuxuu yimi magaaladiisii caasimadda ahayd. Halkan iminka Maxamuud Axmed Cali la yidhaha buu ku soo horreeyey. Dabeetana nin odayaasha dhaqanka ka mid ahaa oo laga dambayn jiray baa ku yidhi: "Hanaga guurin." Markii sheekhu uu guurayey magaalada Adaanta Waqooyi, sheekhu wuxuu ku yidhi: "Aniga xabaashayda cagaf la marin maayo." Cagaftii baana la mariyey. Marka sheekh karaamo badan oo akaabirta waaweyn awliyada ka mida buu ahaa.
وفضلك جزيل سلام الله عليك.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Dhallinyarada muruqmaalka ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka codsanaya dowladda inay xilligaani gacan ka siiso horumarinta xirfadooda shaqo. Wariyaha iyaga Jaamac Ukun ayaa arrinkaasi u kuurgalay, warbixintanna Jigjiga inooga soo diray.
Xirfadooda biratumid ayay ka soo saartaan wixii ay quudan lahaayeen maalintaas. Waa dhalinyaro badi magaalada iyo miyigaba u sameeya agabyada dadku u baahan yihiin isticmaalkiisa, gaar ahaana xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo qeybaha kale ee bulshada. Waa aabe dhowr iyo toban carruur ka biisha Wax soo saarkiisa farsamada gacanta.
Waxaan carruur ka fiiliyaa 15 carruur ah. Ilaa intaa waxaan ku leekaaday 15-ka ku koriyey. Kolka waa ilaa hadda qaar baa jaamacadaha ku dhameeyey, dadaalay, iskuullada ku dhameeyey. Waxaan daruuriga iyagoo aan ahayn ilaa hadda ma ahayn, haddaan raasamaal hayno waan soo saari lahayn. Warshado waa hadda horumar baan gaari lahay. Horumar ka laana daruuriga 15-ka qof iyo wixii soo baxayay baan islaa. Raasamaal markii la haysto wax walba la soo saari karaya. Wax dhigilaal markaad leedahay fadhiisanaya waa tegaysaa. Qaarkood way nagu farxaan, qaarkood way ka xumaadaanba. Kolkaa waa saas oo warshada kililka oo keliya weeyaan oo loo baahan yahay.
Waxay iiga warrameen waxyaabaha ay soo saaraan iyo sida ay hadba suuq ugu helaan.
Wixii daruuri ama se bini'aadamka bulshada dhammaan waxay u baahan tahay oo dhan baan qabanaa. Awowka awow horumar li'in baa hadda aan haysanada. Wadannada hormaray ugu horreyn waxay horta hormariyeen farsamo yaqaan. Warshadaha hadda ka shaqeynaya waa farsamo yaqaanin sideen oo kale ah. Badiyaa alaabta Yurubta amase dibadaha Chinaga naga soo gasho oo dhan waan ka maarmi lahayn macnaha warshado aad u waaweyn haddii la hormarin lahaa anaga.
Farsamo yaqaaninta caalamka mase dalalka hormaray farsamo yaqaanin sideen oo kale oo ah oo aqoon kororsi loogu daray bay ahaayeen. Maanta dee wadannada hormaray dalka dibaddiisa alaab uguma soo gasho, maacuun uguma soo gasho, weel uguma soo gasho, ilaa iyo heer hubka ayay samaystaan. Kuwii micnaheeda hubabka ee nugularada ay samaysan lahaa dadkii samayn lahaa baanu nahay baan nahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin waan iska fiicannaa, daruurigeeda waan iska helnaa, masaariifteeda waan iska helnaa, balse horumar li'ii baan nahaysaa. Iyo tan dibadda iyo haayadaha dhammaan waxaan ka codsan lahayn horumar in la hormariyo meeqaaninta Soomaaliyeed haddaanu nahay. Dadka micnaheeda arrimaha khuseeya inay micnaheeda noo ordaan hay'adaha caalamiga ay noogu tagaan oy na hormariyaan warshado. Dee way yimaadaan hay-aduhu, way yimaadaan, dad baa gacanta ku dhiga iskaashatooyin waxaasaa la dhigaayo bil iyo 2 biloodba micnaheeda waxaana dhanayn ayay dhismaan way baaba'an. Balse uma baahnin waxyaalaha noocaas. Waxaan u baahannahay warshado waaweyn. Waxa dalka dibaddiisa ka galay ka soo galay inaan ka maarano, wixii maacuun inaan ka maarano, gawaarida xataa inaan sameynaan micnaheeda anagu diyaar unahay. Hadda haatan xataa farsamo yaqaanin aad annaga.
Dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan federaalkuba waxay ka codsadeen inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen qalab ka casrisan kuwan iyo meelo munaasab ku ah shaqadooda. Waxay ii sheegeen hadday heli lahaayeen dhiirigelin bulsho iyo taakuleen dowladba inay wax soo saarkoodu iyo farsamadooduba intaa ka sii badin lahaayeen, bulshadana u soo bandhigi lahaayeen waxyaabo cajab geliya. Bulsho kastoo ku nool koonkani waxay horumariyeen dadkooda wax soo saarka leh, waxayna dhiirigeliyeen farsamo yaqaanadooda u qabta howlaha ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka ah. Inkastoo ay jiraan kulliyado farsamada gacanta lagu barto Itoobiya, haddana deegaanka Soomaalida wuu ku yaryahay wacyigelinta dadka iyo baraarujinta awoodaha daahsoon ee dhalinyarada deegaanka, taasoo haddii la heli lahaa dhalinyaro la dhiirigeliyay ay soo bandhigi lahaayeen fikrado badan oo ka guuxaya maanka dhalinyarada iyo bandhigyo cajiiba. Kama duwana wiilka u dhashay qoomiyadda Walayta ee koonfurta Itoobiya oo sameeyey soona bandhigay gaariga dhowaan, ha yeeshee wuxuu helay dhiirigelin maamul, shacab iyo dowladba. Si lamida waxaa loogu baaqay dowladda deegaanka iyo shacabkuba inay dhiirigeliyaan dhalinyaradooda wax soo saarka leh. Jigjiga waa magaalo masaakiinta iyo danyarta daruufeysanba korisa, waxayna uga duwan tahay deegaanada kale Itoobiya gacan qabashada dadkooda liita. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waanaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdilaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.